Asalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Bal ka waran dad gaaraya 150,000 oo qof oo haddana uusan ku jirin qof ay maskaxdiisu tamaam tahay? Yaa dhisay jeelka Sednaya? Sidee loogu ciqaabi jiray dadka ku jiray? Intee xarun ayuu ka kooban yahay xabsigan? Waa sidee xaaladda dadkii ku jiray jeelka, kaas oo loogu magacdaray Kawaanka Dadka? Dadkii ku jira xabsigan Sednaya waxa ay noqdeen qaar miir beelay, kuwo aan hadalkaba ka soo baxaynin, kuwo aan weligoodba qorax arkin iyo kuwo iska qoslayo micno daro. Kawaanka Bini'aadamka waxaa la dhisay 1987-dii. Waxaa laga dhisay halka ay ka bilaabato buurta saldhigga magaalada Sednaya. Waa magaalo buuraley ah oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Dimishiq. Xabsiga Sednaya waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 1.4 kilomitir oo laba jibaaran, waxa uuna la egyahay sideed garoon oo ah kuwa kubadda cagta lagu dheelo. Xabsiga waxa uu ka kooban yahay laba dhismo, waana dhismaha cas iyo dhismaha cad. Dhismaha cas waxaa loogu talagalay maxaabiista siyaasadda iyo ammaanka u xiran ee kasoo horjeestay taliskii Bashaar al Asad, halka kan cadna loogu talagalay dambiilayaasha militariga dembiga ka galay iyo kuwa loo haysto musuq maasuqa. Dhismaha cad kuwa ku jira dhammaantood waxay ahaayeen kuwa raacsan taliska Bashaar al Asad, waxaana loo soo xiray xatooyo iyo dil. Aan isla fiirina qaabka uu dhisan yahay jeelka. Wuxuu ka kooban yahay saddex dhismo oo waaweyn. Waxa uu kulmiso qaybta dhexe oo calaamaysan, qayb walbana waxa ay ka kooban tahay saddex biyaano. Waxaa la yaab leh qolalka jeelkan in afartii qol ay wadaagaan hal meel oo laga wada neefsado, yacni hal daaqad oo keliya inay leeyihiin. Kadib markii dalka Suuriya laga saaray Bashaar al Asad, waxaa baraha bulshada mar qura qabsatay ugu horreyntiiba hooyo fariin qiiro leh u diraysa ciidamada la wareegay jeelka, iyadoo dhehaysa: "Marka aad xoreysaan xabsiga Sednaya, fadlan yeesan baxsanin," iyadoo ula jeeda askarta Bashaar al Asad. Waxay kaloo hadalkeeda ee raacisay: "Hala xaajoonina, waxay jarjareen wiilkaygii oo 20 jir ah, indhaha ayay ka bixiyeen, kadibna waa ay dileen. Fadlan ha cafinina, cadaalad ayaan u doonayaa wiilkayga." 2012-kii ilaa iyo 2022-dii ayaa la sheegay in xabsigan Sednaya lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 35,000 oo maxbuus. Qaabka dadkan loogu dilay xabsigan ayaa ahayd qaab naxariis daro ah. Isma dhehaysid qof bani aadam ah ayay sidaan ka suurtoobay. Sida naxariista dhaafsan ee dadkan loo dilay ayaa runtii dad badan ka ilmaysiisay. Dadka qaar mashiinka ayaa lagu dhex tuurayaa si lafiisa u shiidmaan ee uu u raaco bulaacadaha, halka kuwa qaarkoodna ay u dhimanayaan baahi iyo macluul, halka kuwo kalena jirdil loo geystay ay u dhimanayaan. Intaas waxaa sii dheer in qol yar oo qaado keliya shan qof lagu xareynayo dad gaaraya ilaa iyo 100 qof iyo ka badan. Wixii ugu naxdinta badnaa markii maxaabiista la sii daynaya ayaa ahayd in muuqaalka canug aan ka weyneyn 3 sano uu ka soo baxay mid ka mid ah qolal kala furayay, kaas oo la yaabanba waxa meesha ka dhacayo, iyadoo nin hubeysano uu weydiiyey: "Yaa dhalay canugan?" Waxaa soo baxday hooyo u muuqatay inay dhashay, taas oo qabatay gacantiisa. Arrinta ugu argagaxa iyo la yaabka leh ee reer Suuriya ilaa iyo haatan la cabsanayaan ayaa ah in xabsigan uu ku dhex yaalo xabsi kale oo ay ku jiraan dad gaaraya ilaa iyo 200,000 oo qof. Xabsigan oo ay ku jiraan 200,000 oo qof oo ilaa iyo haatanna dadka reer Suuriya cabsida badan ay ka muujinayaan ayaa la sheegay in furaha keliya lagu furi karo uu yahay qaab elektronig ah. Hadda jeelka naxariis darada ee Sednaya waa la xiray, waxaana ku guuleysatay kooxda mucaaradka ahayd inay gebi ahaanba inta badan dadkii ku sugnaa xabsiga ay ka soo saaraan, taas oo dadka reer Suuriya intooda badan farxad badan ay ku dareemeen.